Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa dooda taagan ee aan weli xalka loo helin ee ka dhex aloosan madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullahi Deni, oo noqday mid aan dhammaan lahayn, sida ka muuqatana ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeyso sii laba kacleynaya. Waxaa la ogyahay isku dayo fara badan oo ay beesha caalamku sameysay in lagu guul daraystay, ilaa haddana aan xal laga gaarin. Waxaad moodaa in labada oday ay mid walba midka kaleeto dhaleecayn joogta u jeedina. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayuu ka hadlay warbaahinta, isagoo tilmaamaya in Puntland iyo dowladda federaalku arrimahooda ay dhammaan doonaan, laakiin waxay noqotay waxaan dhammaan. Dhinaca kale markaad ka eegtid, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna khudbad kasta oo u jeediyay waxa uu weerar aan kala go-layn ku qaadaa dowladda federaalka, isagoo ku dhaleecaynaya waxyaabaha ay ku dhaqaaqda ama shaqooyinka ay qabata ee dhaliisha uu ka dhex raadinayo, isagoo u eegaya dagaalka ka dhexeeya dartiis. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, maanay jirin xal laga gaari kara dhibaatada ka dhex aloosan maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, ayadoo aan ognahay in waqtigii Xasan Sheekh xukunka uu la wareegay wixii ka dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha in muran xoogle uu ka dhex dhashay labada dhinac, haddana aanay muuqanin waan waan iyo saansaan looga gudbayo dhibaatadan, iyadoo la ogyahay dalku inuu yahay dal mar walba xaaladiisu siyaasadeed ay marba dhinac u socota. Ayaa hadda xiisada ugu xoog badan ee ka jirta dhinaca maamul goboleedyada ay tahay maamul goboleedka Puntland. Waxaa meesha ka baxay adeegyadii dowladda federaalka kala dhexeeyay ama ay u gudbin jirtay Puntland, waxaana Puntland maalin walba ay ka dacwooneysaa, iyadoo beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba u tabinaysa, in xuquuqihii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee ahayd dhinaca maaliyadda ama horumarinta deegaanada Puntland in ay dowladda u isticmaashay dhinac siyaasadeed, taasoo keentay in gaabis uu galo howlihii ka socday Puntland. Waa sida ay dowladda Puntland ku sheeganaysa in iyada loogula xadgudbay xuquuqihii ay lahayd. Dhinaca kale markaa ka eeg, dowladda federaalka ayaan u muuqanin mid ugu socota inay arrinkan soo afjarto, iyadoo dhinaca kalena la ogyahay in magaalada Muqdisho in muddo uu ku sugnaa Asad Diyaan, oo ah nin si aada isaga soo horjeeda kulana tartarmay madaxweynenimada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kol hore ayaa isaguna la sheegay inay tahay dowladda federaalka mid ay rabta inay u isticmaasho, waa sida wararka leeyihiin, in ay ku cadaadiso ama cadaadis ku saarto madaxweynaha Puntland. Si kastaba, waxaad moodaa in jiitanka arrintani uu yahay mid dhib weyn ku haya bulshada ku nool deegaanada Puntland iyo dowladda federaalka lafteeda, waayo maalin walba dowladda federaalka eedeynta ku socota, oo ay ugu dambeysa hadda khudbaddii uu jeediyey Saciid Cabdullaahi Deni oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu ku eedeeyey xilliyada xukunka uu qabtay inuu ku mashquulo dhul iyo wax lamida iyo boobis, wax uu ku tilmaamay oo uu leeyahay dowladdu waxa ay boobtaa ama ay la wareegtaa dhulalkii dowladda ay lahayd, ayadoo si dara gaara loogu isticmaalayo u fulisa. Ayaa haddana waxaad moodaa in toddobaadkan mar kale uu qayladhaantiisa uu kusoo laray in buuqa ka taagan dhinaca iskoola bolisiya ee ah qabuurihii ka jiray deegaanka ee dowladdu ay la wareegtay uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci daraa. Eedeyn aan dhammaad lahayn waxa ay dhib u keenaysaa bulshada ku dhaqan Puntland, ayadoo dhinaca kalena aad dareemaysay siyaasiyan dowladda federaalka lafteeda inay dhaawac ku tahay ka maqnaanshaha ay ka maqan tahay madasha siyaasadda Puntland ee maamul goboleedyadu ay mar walba ay kaga shiraan danaha dalka. Isugeyn waxaa muuqata haddaan xal loo helin isjiijiidkan inuu lugaha la geli doono, xataa inuu dhaawaco dhinaca la dagaalanka argixisada, iyadoo dhinaca kale aan ognahay in Puntland deegaano ka mid ah ay ku sugan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab, oo ayagu buuraha ugu jira dagaalada goosgoosa kasoo qaada meeshaas, deegaano badanna gacanta ku haya. Haddii aanay jirin isfaham labada dhinac, waxa ay dhaawacaysaa awood u yeelashada in laga takhaluso argagixisada ku sugan buuraha Puntland, iyadoo cabsida kaloo jirta ay tahay in xiriir soko uu dhex mari karo haddaan meesha laga saarin Xuutiyiinta Yemen, oo la sheegayo in beryahan dambe ay saameyn ku leeyihiin dhinaca Al-Shabaab iyo kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka howlgala. Dhammaan arrimaha aan soo sheegnay waxaa asal u ah ismaandhaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo tan Puntland, taasoo haddii xal laga gaari lahaa ay noqon lahayd in si wada jira howl looga wada fuliyo dhinacyada dalka ee danaha ay iyaga uleeyihiin ama dowlad ahaan danta ay ku jirto. Ha yeeshee, haddii la kala aamuslaado, arrintuna ay ahaa sida hadda ay ku socoto, dacayad iyo muran la isu marsiiyey warbaahinta, waxa ay abuuri doontaa in kala tagu uu sii dheeraado, ayna fogaan doonta xaaladaas oo laga yaabo inay gaarto meelaan kasoo noqosho lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.